Banaadir. Bal waxaad iiga warantaa, waxaad ka mid tahay dadka calaamada iibinaya ee ka ganacsanaya, bal kulankan iiga waran iyo sida wax lagaaga iibsanayo.
Wallaahi aad iyo aad wax loo iibsanayaa, waa soo dhaweynayaa labada kooxba ciyaarayso. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo kooxda qaato waa kooxdeeya. Waxaa leeyahay calamada iibsada wadamadii dhibaatada.
Ciyaartan ka warranyada, ciyaartan waxaad moodaa in hadda calamo badan laga iibsanay. Intii aan kula taagnaa ma jirtay kulankii hore oo kale? Kulankan muxuu kaga duwan yahay kulamadii hore?
Wallaahi kulanka hore iyo kulankan labadaba isku mid waaye. Kulanka hore aad iyo aad calamada Galmudug loo iibsanayay. Waxaan u sareysa calamada Galmudug, calamada la iibsanaya calamadaas oo badan. Calamada Galmudug lixaad waaye ama calan u badan oo la iibsanayo calamada Galmudug waaye.
Aad baa mahadsan.
Neo galabta waxaa rabnaa wacdare inaan garoonkan aan ku soo bandhigno, maanta Banaadir aan tusno waxa anaga aan ahnay, maadaama diyaargarow fara badan oo sameynaya maamulka Koonfur Galbeed muddooyinkii hadda u dambeeyey. Gobolka Banaadirna maanta waxaa rabnaa magaaladooda ama caasimadda in anaga aan ku garaacno maanta.
Waxaad doonaysaan gobolka Banaadir oo isku sheegaya awlaadul caasima ama inay magaalada degan yihiin inaad saddexda dhibcood ka qaadataan, saasaa rajaynaysaa?
Awlaadul caasima maanta waxaa la bari rabaa kubadda gobolada waxay tahay in la baraan rabaa maanta, maadaama anagana aan joogno magaalada Muqdisho, ayagana ay ku faanaan inay yihiin awlaadul caasima. Laakiin maanta waa la arki doonaa kubadda waxay tahana tusi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Magacaaga iyo ciddaa taageersan tahay?
Waa dhiwa walaal, magacaygu waa Yaxya Axmed Nuur, taageersan gobolka Banaadir.
Banaadir maanta waraa u yaala la leeyahay, Koonfur Galbeed bay ishayaan, bal ka warran Banaadir.
Banaadir war uma yaalo, awalba awlaadul caasimada ahayd, Koonfur Galbeedna ama daahayso ciyaarta 3-0 inay kusoo badinayso waa lagu yaabay caddaadii. Waxaa leenahay dadka Galmudug iyo Koonfur Galbeed taageeraya inuu Banaadir ku dhashteen caasimadiin usoo laabta, weli cabiskeeda nii fadhiisay, weli cabiskeeda furay.
Banaadir marka waxaad leedahay in la wada taageero waa lagu kasbayey.
Haa, waxaa arkay dad Banaadir ku dhashay, kusoo barbaaray oo Galmudug taageerayo oo qabiilnimo ugeys.
Marka waxaad leedahay soo laabta.
Banaadir cabiska way nii fudisay, buuga cabiskana weli wuu furan yahay, soo laabta.
Aad baa mahadsantahay saaxiib, soo dhawow, kulan weyn ayaa jira. Marka hore magacaaga?
Magacii Aweys Xasan Ibraahim.
Aweys, waxaa jira Koonfur Galbeed vs Banaadir, yaa taageersan tahay adigu?
Koonfur Galbeed, KGS.
KGS baa taageersan tahay.
Aad iyo aad.
Banaadir ayaa joogta, sanadkii hore wayda garaaceen, sanadka iyo maxaa leedihiin?
Sanadkan waxaa waaya sanadkii hore waxaa leeyahay Banaadir anaga soo adkeyn, adinkana soo adkeey, laakiin 2-0 u badayna sanadkan insha Allah.
Muqdisho Stadium galabtaa la isku hayaa, ma waxaad leedahay 2-0 baan ku garaacaynaa awlaadul caasima?
2-0 u garaacayna insha Allah.
Ugu dambeyntii maxaad fariin u diraysaa dadka taageera Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed waxaa leeyahay ismuujiye, ismuujiye.
Saaxib, aniga abnaal caasima ahay, ciyaalka caasimada ku dhashaay, gobolka Banaadir taageersana, guul iyo gobonimo u rajeynaa gobolka.
Koonfur Galbeed waxay leeyihiin sanadka waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan jarno gobolka Banaadir oo aan garaacno. Sanadkii hore inaga badiyeen, sanadka waxay ku leeyihiin diyaar baan u nahay.
Maya, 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 annaga maraa waddanka gobolka magaaladeena ayadoo la joogo muu dul qaadanayno mar walba in koobna laga qaado ma yeelayno. Sanadkan waxaa naga go'an inaan waddankeena caasimadeena annagoo joogno insha Allahu tacaala inaan koobka meesha oosanna dhaafinaan rajeynayna.